Soo dhowaada. Marka hore bal muuqaalkan ila daawada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed.
Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynaya.
Okay, waa aragteena oo malayhaa madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed qodobka uu ka hadlay waa qodob xasaasiya ee ay u baahan yihiin dadka Hirshabeelle in ay kuwaana qaataan. Wixii 90% hadda guulaha la gaaray Soomaaliya gaartay waxaa soo hooyay Hirshabeelle, iyadoo howlgalka marka hore uu bilaabay Hirshabeelle ayaa hadda Soomaaliya way ku nafisatay. Haddana waa martii taagan tahay, waa baartu ay taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka sida uu hadda hadalkiisin kugu sheegaba, faataxa nimankaasu ma karaan. Waxay rabaa in xoolaha watana kaa qaataan, ceelkana kaa duugaan, gabadhaadan dhibaateeyaan. Waa sida uu hadda u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Adiga aan daawanayo, haddaad joogto Hiiraan ama Shabeelle Dhexe, waxaa laga yaabaa inuu adiga xoolahaagii hadda kahor lagaa qaaday, intana ka xanaaqtay, qore qaatay, dagaal la gashay. Dagaalka aad shalay gashay inaad maanta aad mataqaanaa dib uga laabatid amba aad qoriga meel soo xariisid, aadna dan kuguma jirto, deegaankan dan uguma jirto, diriskaaga dan uguma jirto. Qoryahan kaloo tirada badan leh ee qabiilaadka la isugu dilaayo na waa ka hadalay madaxweyne ku-xigeenka. Ma ahan sanadkii oon leesu uqdaday jiray amba reer hebelaa i dilay amba maalin hadda ka hor ereygaas yiri, waa kasoo guurtay. Hadda waxay taagan tahay in mataqaanaa gabadhaadi keen, wiilkaagana keen, islaantaadana keen, war geelaagana keen, arigaagana keen, badarka beerta kaaga baxaana keen. Intii oo dhan waxay u keeneen waxaa haysoo dhan ba aniga ii keen. Marka madaxweyne ku-xigeenka ereyga uu ka dhawaajiye waa boonti loo baahan yahay, lama dhaafan waaye. Dadka degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Hirshabeelle isku yidhaahdo, wixii madmadow dhexdooda ku jiro meel ha dhigtaan. Ee ereyga uu soo sheegay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadafka uu leeyahay waxaa rumay karo dadka deegaanka oo kaashanayo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Hirshabeelle sida daraawiishta Hirshabeelle. Marka waan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad. Guulo gobonnimo. Wixii aragtidaadane qaybtaas nagula wadaag. Yuusuf Dabageed waa nin dadnimada ku dambayso, og waxaa ka jira meesha, dareemi kara hooyada maha joogto, canuga maha joogo, gabadha meesha degan waxaa caqabad ay la kulmayo. Waa nin dareemi karo oo ku dareen ah. Marka waan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed. Sharafyo karaama aad. Wixii aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.